Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerar waa berigii hore ee Saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay horey ugula wareegeen Al-Shabaab oo maamulayay. Weerarkan oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada ciidan. Wararka aan heleyno ayaa waxay tilmaamayaan in weerarka ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo qaarkood magacyadooda la helay, waxaana ka mid ah Cabduqaadir Testo, Kabtan Ciise Qoobe iyo sidoo kale Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Indhoole. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ay jiraan gaadiid ciidan oo khasaaro uu kasoo gaaray weerarka Al-Shabaab, waxaana dagaalkan maanta uu si weyn u saameeyey deegaanka. Warar kale waxa ay tilmaamayaan in deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay gaareen saraakiil iyo ciidamo gurmada, kuwaas oo deegaanka ka saaray Al-Shabaab oo muddo kooban la wareegay. Waa markii ugu horeysay oo dagaal rogaal celin ah oo Al-Shabaab ay soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgal looga soo horjeedo lagu qabsaday gobolka Shabeellada Dhexe.